Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: warar xasaasi ayaa ku soo kordha duqeymihii ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Maraykanku waxuu ku dhawaaqay magacyada xubnaha lagu dilo duqeymahaasi iyo sidoo kale shaqada ay qaban jireen. Warbixin xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyaan kuu soo gudbi doonaa. Dagaalka oo weji cusub yeeshay iyo ciidanka Puntland oo saacadihii ugu dambeey qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu baadigoobayo ajaaniib dhaawacyo qaba oo firxada, kuwaasoo lagu sheegay inay soo galeen dhulka buuraha. Xubnaha gacanta lagu soo dhigay howlgalkii ugu xooganaa oo xilligan soconaya ayaan kuu soo gudbi doonaa. Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doorto hoggaanka ugu sarreeya Midowda Afrika oo ku dhawaaqay go'aano culus, dalalka ka taageeray Jabuuti iyo cidda uu la kaashaday, kaalinta Ismaaciil Cumar Geele iyo kaalinta Madaxweyne Xasan. Fariinta Maxamuud iyo sidoo kale warbixinta uu diray ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Geele oo ku dhawaaqay doorka kursigan ay ku hogaami doonaan dhowr iyo kontonka waddan ee Afrikaanka, iyo sidoo kale waxa kaga aadan Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ku sheegay waddanka ugu yar inuu ku guulaysta hogaaminta Afrika, macnaheeduna uu yahay yacni capacity-ga dadka hogaaminaya oo macnuhu uusan ahayn waddankan yacni ee baaxadiisa. Afartan qodob oo muhiimka ayaan ku dul istaagaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega iyo wararka xasaasiga ee ku saabsan qodobadan oynu ku eegayna qaybtan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa iyo duqaymihii xalay ee lagu baabi'iyey maleeshiyaadka argagixisada ee dhibaatada ku haya Soomaaliya, kuwaas oo si guud iyo si gaaraba ee uga dambeeya yacni ee laynta dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan qodobka. Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan duqeymahan cidda fulisay iyo kaalinta uu ku lahaa ee aba kaalinta ay ku lahaayeen ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Arrintaasi ayaa ka dhigan sidoo kale tallaabo culus oo lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo aaba yeeli doonin god walba iyo geed walba iyo goob walba oo ay joogaan argagixisada. Maraykanku waxau sheegay in duqayntii xalay ee uu ka fuliyey buraha Puntland ee Caalmiskaad ee uu ku dilay laba sargaal oo sarsaro ka tirsan kooxda ICE, isla markaana aysan jirin wax dad rayada oo waxyeelle ay ka soo gaartay haba yaraatee. Taliska Afrika ee Maraykanku wuxuu sidoo kale intaasi ku daray duqayntan in lala kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxna ay ka ogeed, madaxweynaha Soomaaliyana oo qayb ka ahaa dadka la ogeysiiyey duqaymahan nooc ay u dhacayaan iyo goobaha laga fulinayo. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laleeyahay kaalin ayay ka qaadatay dagaalka ka dhanka, sida ay sheegtay Puntland, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari duqaymahaasi laga fuliyey. Xukuumadda dani waxay sheegtay in dowladda Imaaraadka ay kaalin ku lahayd. Ma jirin war ka soo baxa ama ma jiro haba yaraatee war ka soo baxay xukuumadda dani, waa xukuumadda ee Abu Dhabi, oo ku saabsan inay ka qayb qaadatay guud ahaanba duqaymaha laga fuliya buuraha gobolka Bari ee Caalmiskaad. Xukuumadda dani waa markii afaraad oo ay sheegto in duqaymo Imaaraadku halkaasi uu ka fuliyey. Dadka Soomaaliyeed ayaana doorka Dubay shaki gelinaya. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu caddeeyey doorka Imaaraadka howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadkan, iyagoo dhankooda oo ku sheegay in hawada ay ka taageereen duqaymaha laga fuliyey iyo sidoo kale dagaalka tooska. Duqayntii ugu dambaysa ayuu Imaaraadku ka geesa ayaa lagu yidhi buuraha Caalmiskaad, waxaana lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqaynta labaad waxaa lala beegsaday deegaanka Darar Madoobe. In ka badan 12 argagixisa oo xubno sarsare ay ku jiraan ayaa lagu dilay. Gaari xamuul ayaa sidoo kale laga gubay, waxaana iska kaashanaya duqayntan ayaa lagu yidhi sida uu warka ka soo baxay Puntland, maamulka Puntland iyo saaxiibada Imaaraadka ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale taageero siiyey ciidamada Puntland, waxayna ka gacan siiyaan dhaqaalaha, tababarada, saanada ciidan ay u baahan yihiin iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Marka laga soo tago ee sheegashada Puntland, waxaa dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqaymo diyaaradeed ka fuliyey gobolka Bari, kuwaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u fura cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka Daacish oo bilo ka socda gobolka Bari, halkaas oo khasaare xooggan ay ka dhasheen iyo sidoo kale dagaallo qaraar marka dhinaca kale la qiimeeyo. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in lagu baadigoobayo maleeshiyaadka argagixisada.
Dhinaca kale markaan eegno wararkii ugu dambeeyay maanta, ciidanka daraawiishta ee Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay saaka ku jarmaadeen dhulka buuraha oo loo arkay meelaha duqaymaha ay ka dhaceen hareeraheeda inay ku firxadeen inta baxsata inta dhimata mooyaane. Ciidanka ayaa laba xubnood gacanta ku soo dhigay oo ajaaniiba, kuwaas oo lagu sheegay inay ka mid yihiin xubnihii firxadka ee isku day inay baxsadaan. Goobta duqaymaha laga fuliyay ayaa ahayd goob si gaara ee markaasi ay uga abaabuli jireen qaraxyada, iyagoo sidoo kale ku tashkiili jiray oo ku tababari jiray xubnaha lagu xirayo qaraxyada ismiidaaminta. Waana tallaabo kalo culus marka dhinaca kale laga eego sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxay. Marka laga soo tago warka ka soo baxay Imaaraadka Carabta, aan idhaahdo warka ka soo baxa taliska Africom ee Maraykanka iyo warka dowladda dhexe Soomaaliya iyo warka Puntland, ma jirto war ka soo baxa Imaaraadka oo ku saabsan duqeymaha laga fuliyey marka ee la barbar dhigo sheegashooyinka degdega ee xukuumadda Dani ee ku saabsan kaalinta Dubai. Taasi waa tallaabo culus iyo sidoo kale go'aano isha lagu wada hayo. Dad badan ayaa aaminsan inay jiraan isbeddello waaweyn iyo tallaabooyin culus marka dhinaca kale laga eego, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in isbeddello xooggan ay dhici doonaan. Qodobkaasina waa qodob xasaasiya. Sidoo kale gurmadyo xooggan ayaa la gaarsiiyey furmaha dagaalka, sida gurmad ka yimid Galmudug oo deeq raashiin iyo sidoo kale isugu jira dawo oo lagu sheegay in loogu gurmanayo gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayaana laga dejiyey sida warbixintu ay xaqiijinayso. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Markaana dalka Jabuuti ayaan eegaynaa iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf, ninkii loo doortay hoggaanka Midowda Africa, warbixinta uu ka jeediyey dalka Jabuuti kadib guushii Addis Ababa laga soo gaaray. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka dhawaajiyey alla ka sokow cidda ka garab siisay guulaha la gaaray. Bal muuqaalkiisu waa kan aynu wada daawanno. Guddoomiyaha Midowda Africa ugu sarreeya Maxamuud Cali Yuusuf.
Maanta hadal badan ima bannaano, mahad maahine, laakiin mid baan doonaya inaan xasuusiyo. Madaxweynahayga qaaliga 25 sano ayuu kalsooni buuxda ayuu i siiyey, wii tababaray, wuu ila taliyey, wuu i tababaray, wuu i dhiirigeliyey, horoo u soco iga yidhi. Maanta guushu hadday soo hooyatay, fadliga isagaa iska leh. Alla kasakow, Alla kasokow, fadliga isagaa iska leh. Kolkaa ogaada, waa mas-uuliyad culus weeyaan. Wax maaragtay farxad aan maanta arkayno maalin weeyaan, dhibaatadeedii iyo maaragtay daalkeegii iyo wixii naga horeeya naga badan, kadar badanna way leedahay. Haddana Ilaahay baan tala saaranay. Ilaahay hadduu xilka loo dhiibay, xikmaddiisii buu noogu dhiibay. Kartideennii ma ahin, awooddeenii ma ahin, waa mucjisadii madaxweynuhu sheegay. Col baa naga horreeyey, naga awood badan, naga maal badan, naga dad badan, naga maxaan ku dhahay waxaad doontiin raaciya. Haddana Ilaahay baa yidhi Maxamuud Cali Yuusuf baa guulaysan. Haweenkaygu in badan imay arkin, carruurtaydu in badan imay arkin, liinuu hawshan la ii dhiibay ayaa qalbigaygii, maskaxdaydii, muruqaygii iyo itaalkaygii oo dhan wada qaadatay. Haddana gee Africa waxay tidhi, war itaalka halkaa ka sii wad, waxaad tari karaysid noo tar. Waa 55 dowladood, 30 malyuun oo kilometer kaare, milyaar iyo 400 oo malyuun oo bani aadam weeyaan. Kolkaa waad fahmaysiin jagadani qiimada ay leedahay, qiimahay u leedahay dalkeennii, qiimaha u leedahay Geeska Afrika iyo Afrikaba dhammaanteedii. Kolkaa ma badnaynayo, cadceeddii baad in badan aad joogteen. Mahad, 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 guushana Ilaahay baa iska leh. Alxamdulillah.
Waa Maxamuud Cali Yuusuf ninkaas aad daawateen muuqaalkiisa. Kadib waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka warbixiyey guushan cidday la kaashadeen.
Maalin dowladdeenna iyo shacbigeenna oo isku duuban ay soo hooyeen guul taariikhi ah oo dhaafsan xuduudaheenna oo maxaa la yidhahdaa qaaradda Afrika dhammaanteed Dhammaanteed saamaysay weeye. Aad baan iniigu barakaynayaa, aad baan u leeyahay hambalyo, aad baan u leeyahay shacbigeenna dhammaantii. Muuse Cali kaga soo qabo oo waxaad timaadaa ilaa Looyacaddo. Waxaa dadkeennu caawa maanta ka dhigay qalbi mid ahaatay, dal mid ahaatay, dowlad mid ahaatay, shacbi mid ahaatay, in lagu faano ay tahay oo hortaba la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa annagaa soo hoyanay, reerkii ku soo hoyanay, faanfaan annagii oo faanayna ku soo duwanay, ku soo hoyanay. Waxaan idiin silnaana waa guushii aad maqlayseen, waa guushii midnimada, waa guushii calankeenna, waa guushii midnimada Afrika dhammaanteed. Maxaa yeelay waxa aan maanta isku hibaynay haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan isku hibaynay qaaraddan Afrika inaan hore u marino, inaan qaybteedna qaadanno. Mucjizaad baa meeshaa ka dhacay. Dadkeennuna maanta iyagoo saa iskugu duuban cadceeddaa u jooga. Guul alle weeye, guul alle weeyaan. Waa kanoo ninkii aan ku shaqo tagnay ee aan hordhignay Afrika dhammaanteed in uu yahay nin howlkar ah, nin maxaa la yidhahdaa khibrad weyn leh, nin waaga, nin jecel dalkiisa iyo Afrika dhammaanteed, isku diyaariyey inuu ka qayb galo dhismaha ama horumarinta. Waxa aan la nimidnay meedaanka waa nin cusub, khibrad cusub, alle ka cabsi badan, Afrika dhammaanteedna u howlgali kara. Wixii kayrkii ay dhulkaa la meermeereen oo dhan la iska diiday, keenna la dhigay inuu xagga hore yimaado, inuu isagu qaboojiyo, inuu isagu hanaanka u furo, waddada u furo, jidka u banneeyo, horumarkana taabsiin kara halka aan ku soconno. Qaaradaha kalena inaan meesheennii annagu waan ka ciyaarayno, si daacada uga ciyaarayno, si howlkarnimo ayaan rajaynaynaa. Waxaan isleenahay hawshaa laynii igmaday iminka waxaad noqon doontaan bicawni illaahi wa tawfiiqihi in aan ka soo bixi karayno, inaan ka soo bixi karayno hawshaa lanoo igmaday. Diyaar baana u nahay, diyaarna waad u tihiin, waan hubaa. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midnimadeennu ha noolaato, dalkeennu ha noolaado, horumarkii dhalinteennu ha noolaato, dadkeennu dhammaantii ha noolaadaan. Waxaan jeclahay inaad ka dhegaysataan ninka aan caleema saarnay annagu ee la tagnay xerada iyo banka, aan la tagnay meedaanka kubadda lagu ciyaarayo, maahina dalka mustaqbalkiisa dadka lagu hogaaminayo iyo waxaan barnaamij ku hogaaminayno annaguba in ma garanaysaa ay aan annaguna aan u igmanay. Maxamuud Cali Yuusuf baa la yidhaha.
Waayahay, oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi ka hadlay munaasabadaas lagu soo bandhigay taageerada Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Geelle, isagoo ka dhawaajiyey guulahaasi la gaaray inay muhiim u yihiin guud ahaan dhowr iyo kontonka markaasi wadan ee ku yaala Africa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima iyo sidoo kale warar deg dega, insha Allah.